Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho. Waxaan bartaa Faculty of Computer Science. Waxaan ka qayb qaatay workshop ay qabatay Somali STEM Society, bilowday maalintii Axaddii dhoweyd, 13-kii bisha, lagu baranayay programming of robotics. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin isku xidhidda iyo programminta roboticska, ka faa'iidaysigiisa qeybaha sensorskiisa sida touch sensorka, color sensorka iyo ultrasonic sensorka, iyo inaan u faa'iidaysano waxyaabo kale oo aan maxaa lahay fikradihiin aan kusoo bandhigno. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo in fikradihiisii iyo waqtigii training oo workshopka soconayo in la kordhiyo, si ardaydu ay uga faa'iidaysato fikrado kale inay kusoo bandhigaan isla roboticskan, iyo in roboticskan aanan meesha looga harno, hore loo sii wado oo kuwo kasii waaweyn oo shaqooyin fara badan qabanayaan lagu soo daro. Waxaan uga mahad celinayaa workshopkan Somali STEM Society oo noo qabatay iyo hay'adda UNIDO. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Hana Academy oo hoolka iyo ayadana qayb ka qaadatay in workshopkan si qurux badan oo u dhaco. Waa mahadsantihiin.